Iid Cabdi Maxamuud waa 4 jir. Afartaasi sannadood ee uu jirayba la noolaa xanuun. Waxaa qaliin lagu sameeyey, lagagana sameeyey beerka iyo caloosha, lagu geliyey tuumbooyin jidhkiisa hoostiisa mara, kuwaas oo ah kuwa wax ka qaato kana neefsado. Ilaa iminka xal looma helin xaaladiisa caafimaad. Bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed waxaa codsi kaalmeyn ah bulshada Islaamka u diraysa Sahre Cabdilaahi Cabdi oo ah wiilkan yar ayeydii oo hadda gacanta ku haysa wiilkani.
Aniga waxaa leedahay Saare Cabdilaahi Cabdi. Wiilkan yari 4 jir weeyaan. Afartaas sannadood wuu xanuunsanayey. Dhakhtar baanu geynay, waa la qalay. Markaa tuubooyin baa markaa ku jira calooshiisa iyo madaxiisa oo dhan. Markaa waxaa la yidhi waxaa qabadsiisaan dalka dabadiisa. Dalka dabadiisana dee waxaan ku goyna anagu ma hayno. Waxaa laga galay halkaas caloosha, waad aragtaa halkaasay tuubadu kaga jirtaa ilaa iyo madaxa, waata halkaa raacsan oo taas dhakadana halkanay kaga jirtaa. Markaa tuubada oo biyihii ku jiray waxaa lagu qalay Hargeysa, aadnaa lagu qalay. Markaa dee wax lay qaada, marka meel aanu qaadnana anagu dee ma hayno. Marka adduunweynaha waxaan ka codsanaa dadka walaalaha ah inay inankaa yar nagu soo kaalmeeyaan.
Xanuunka marka uu ku dhashay?
Maye, markuu jiray bil ayaa, may bil markuu jiray baa inanka madaxu kala kacay, biyaana galay. Markaa biyihii adigu in badan markii ay biyihii ku jireen waa laga shubay biyihii. Intii biyaha laga shubay madaxii ha cuslaado, laakiin biyihii way istaageen dee. Laakiin lugama leh, waad aragtaa, haa, lugama laha, waana 4 jir weeyaan. Wax luga-ana ma laha, adhaxna ma laha oo ma fadhiisanaayo. Dee wakaa xaaladiisu. Markaa meel aanu qaadana anagu ma hayno, dad iska danyara ayaanu.
Xaaladaasi wiilkaa yara Iid waad aragtaan daawadayaal, waa xaalad khatara. Waxaan ka codsaynaa bishaa Ramadaan awgeed ee muslimiinta adduunka o dhan jooga inay soo kaalmeeyaan oo ay soo caawiyaan ilmaha yar oo dhakhtar dibadeed iyo gurmad bini-aadanimo u baahan. Wixii kaalmo aad ku soo kaalmaynaysaan Iid Yare oo xanuun la ildaran ugu soo hagaajiya telefoonada shaashada ka muuqda.